Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi ballaaran u diraynaa dadkii Soomaaliyeed oo mas'uuliyiinta ahaa oo shicibka ahaa oo ku le'day gacan ka xaqdaran dishay Hotel Saxafi. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay caafimaad deg dega siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ka hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug ee Minnesota, magacaygu yahay Cabdi Xaashi, waxaan taxsi u dirahayaa mas'uuliyiintii iyo dadkii ku geeriyooday Hotel Saxaafi. Taxsidaasoo aan rabo inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeed, eeladii iyo faamiladii ay ka dhinteen, Ilaahay samir ha ka siiyo, ayagana ha u naxariisto. Waxaan leeyahay Ilaahay bacdigood nama fidneeyo. Waxaan leeyahay arrintaas waa mid naguda dhacaysa. Meel kastoo aan joogno inaan istaagno, u istaagno cadowgaas, ummadda Soomaaliyeedna meel looga soo wada jeesto. Intaas ayaan leeyahay.
Waxaan halkaa tacsi uga diraynaa dhammaan dadkii, ahladii iyo qaraabadii iyo dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday Hotel Saxafi. Haddaan bahaweynta ee Galmudug ee Minnesota waxaan leenahay, ama Soomaalida oo dhan oo Galmudug oo ku nool Minnesota, Allaha u naxariisto, jannadii Allaha ka waraabiyo, ahladii iyo qaraabadii ay ka dhinteenna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Dhammaanteen waa naga wada dhinteen, Soomaali oo dhan bay ka wada dhinteen. Sidaas daraaddeed waxaan aan leeyahay walaalihii iyo qaraabadii iyo ma taqaannaa idiin soo laaban maayaan. Marka wadnihiina adkaysta. Soomaali oo dhanna waa u taxsaynaynaa. Inta isbitaalka ku jirta oo dhaawacana waxaan leenahay Allaha caafiyo, caafimaad deg dega Allaha siiyaan leenahay.
Waxaan tacsi ballaaran u diraynaa Soomaali oo dhan ayaan u diraynaa tacsi. Waxaan tacsi u diraynaa dadkii ay ka geeriyoodeen, dadkii muslimka ahaa iyo madaxdii maaragtay ku dhammaatay Hotel Saxafi ku la'aatay oo maaragtay ku geeriyootay, inuu Ilaahay jannadii Fardowso ka waraabiyo. Dadka ay ka dhinteen iyo annagoo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Annagoo ah haddaan dadkeenna Minnesota jooga, haddaan odayaal leenahay, haddaan siyaasiyiin leenahay, haddaan waxgarad leenahay, haddaan dumar leenahay, waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii Soomaaliyeed oo la'day baan u tacsiyeynaynaa. Kuwa jiran oo baalkii dhaawacaana Ilaahay ha u fududeeyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo. Annagoo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ilaahay ha u naxariisto dadkaas islaamka ah oo gacanta ka xaqdaran dishay. Ilaahay ha u naxariisto. Annagoo ku hadlayna magaca macnaha dadka islaamkaa oo halkan jooga oo Soomaali oo dhan ah oo qoys gaara aan ahayn ayaan tacsi u diraynaa. Tacsi guud baan u diraynaa. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay kitaabkooda matana midigta ha ka siiyo. Ilaahay inta dhaawaca ah, inta dhaawacana Ilaahay ha daaweeyo. Ilaahay matana muxuu ahaa ka samirsiiyo eheladii ay ka geeriyoodeen. Intaa waxaan ku darhayaa, diinta Islaamku waa diin nabadeed, diinta Islaamku waa diin midnimo, diinta Islaamku waa mid macnaha tawxiidka macnaha lagu walaaloobay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la diriro, xataa yashhaduu laa ilaaha ila Allah, inta ay ka qiraan macnaha waxaa weeye laa ilaaha ila Allah, yaa inta ay ka qiraan. Faman qaalahaa, ninka yidhaahda middaas ayada tawxiidkaa ku dhawaaqa, yaa waxa weeye yacni casama minii yaa dimaa'ahu wa maalahu.
Marka diintu saas weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam yacni qasawaadkii uu geli jiray waxa weeye, marka uu qolo ku duulahayo wuu duldegi jiray. Marka uu duldego wuxuu fiirin jiray in macnaha meesha tawxiidka macnaha waxaa weeye yani mataqaanaa muxuu ahaa xisaan yacni waxa weeye marka uu maqlo inay aadaamaan mataqaanaa Allahu akbar uu ka maqlo ayuu macnaha waxa weeye ka joojin jiray dadkaas muslimkaa. Marka waxa weeye inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas ayaan ku soo koobahayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa naxdin nagu abuurtay geeridii ku timid oo xaqdarrada ahayd dadkaas Soomaaliyeed ee ku baaba'ay Hotel Saxafi, dadkaas oo gacan ka gardaran ay dishay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadii Ilaahay uu ka waraabiyo, iimaankoodana Ilaahay uu u sugo, dadkii ay ka geeriyoodeen oo samar iimaan Ilaahay uu ka siiyo. Dhammaan Soomaaliya oo dhan ayay ka dhinteen, gaar ahaan familiska ay ka dhinteen Ilaahay inuu samar iimaan ka siiyo. Annagana Ilaahay inuuna fidneynin bacdigood ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Waxaana leennahay dadkii kale oo ku dhaawacmay Ilaahay inuu caafimaad siiyo, ay bogsoodaana Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa tanoo kale Ilaahay inuu nagu soo celin mar kale ayaa Ilaahay ka rajaynaynaa.
Magacaygu waa Suldaan Koofi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanyala aan u diraynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dadkii ku dhintay iyo dhibaatadii ka dhacday Hotel Saxafi. Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, mas-uuliyiintii iyo dadkii shacabka ay wax ku gaareen dhammaantoodba. Dadka dhintana Allah u naxariisto, dadkii dhaawacmana Ilaahay ha daaweeyo. Intaas ka bacdi waan cambaaraynaynaa, waxaan cambaaraynaynaa falalka noocaas ah ee lagu gumaadayo ummadda Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Aad baan u cambaaraynaynaa haddaan nahay jahliyadda North America, khaasatan Minneapolis. Waxaan leenahay falkaas Soomaaliyoy u midooba, ha la wada tasho. Haddaan caqligu shaqayn oo aan midnimo iyo tala la helin, haliyey dheexaa iyo geesi dheexaa iyo oday dheexaa iyo waxgarad dheexaa iyo aqoon-yahan dheexaa waan ka tacsiyey doonnaa. Arrintaasu wakhti badan bay nagu socotaa, wayna sii soconaysaa haddii aan laga tashan oo aan Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay iyo waxa ku soo socda aan laga fikirin. Arrintaas waxaan leenahay Soomaaliya meel ha uga soo wada jeesato, dhibaatadaasna Ilaahay ha yasiro. Hadda ka bacdina inta dhiman Ilaahay hanoo ilaaliyo. Dhibaatadaas way nagu badatay, aad baan uga xunnahay. Waa la qabnaa shacbiga Soomaaliyeed dal iyo dibad haddii uu joogo, dhibaatadaan la qabnaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah la bogsiyo insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga tiiraysannahay geeridii naxdinta lahayd oo Hotel Saxafi ka dhacday. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa u wada tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay samir iyo iimaan dadkii ay ka dhinteen, annagay naga dhinteen, Ilaahay ha naga siiyo, khaasatan reerihii. Waana ka xunnahay runtii waxaa ka dhacahaya dadka maaragtay dalka. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda Soomaaliyeed dhammaantood. Dadka kanina daynmayaan, naftooduna waa ayaguna waa is ahligayaan, dadkana waa ahligayaan. In la iska qabto oo la iska dhiciyo baan dadka ku boorinaynaa. Haddaan nahay dadka jooga America ama North America ama Minnesota, tacase tiiraayan leh baan u diraynaa. Waa ka xunnahay. Dadka yagana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Soomaalidana hadda waxay la tahay waa wax noo wada yaala waxa meesha ka dhacay inaan wax ka qabanno, aan iska dhiciyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaya magaca dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee reer Minnesota, anoo ku hadlaya, tacsi ballaaran ballaaran ba oo xanuun leh baan u diraynaa muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, qaas ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii gacantaas ka gardaran dishay. Annagu Soomaali haddaan nahay, siiba qurbo joogta halkan degan Minneapolis, arrintaas aad bay noo dhibtay, wayna nagu soo noqotay dhowr jeer, dad badan baana laga didilay. Waxaan filaynaa inay halkaa ku istaagto, ammaanka la sugo. Tacsi ballaaran baan mar labaad u dirayaa insha Allahu tacaala.
Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Magacayga waa Maxamed Cabdiqaadir Yaasiin, waxaa ku magac dhera Cilmi Yaasiin. Inta dhimatay, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, waa u tacsiyeynayaa. Inta dhimatay oo gacanta ka xaqdaran dishay, Ilaahay jannata firdowsaha ka waraabiyo. Kuwii falkaas geystana, wallaahu aclamu, wallaahu qaafilu bimaa tacmaluuna, Ilaahay mid moog ma ahan. Rasuulkeena sal Allahu alayhi wasalam fitnadan jirta wuu nooga diigay. Falkaas dadka geystay way nool yihiin. Qof Ilaahay cadaab u ballamiyena wuxuu raba ha sameeyo. Qarxay sameeyeen iyo falkay sameeyeenna uguma yara dadkan keliya lagu sameeyey. Horay u geysteen, wayna geysan doonaan. Fitnadaana waxay bilaabatay Sayidina Cali markii la dilay. Rasuulkeena sal Allahu alay wasallam hore noogu sheegay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, qabriga Allah waasiciyo. Inta dishay gacanta ka xaqdaranna, fabashirhum bicadaabin aliim, cadaab ha ku bishaaraystaan. Wasalaamu wasalaamu cala rasuulillahi.
Ilaahay ha u naxariisto dadkii dhibaatadu halkaas ku gaartay, eheladiina samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Wax la soo koobi karo maahan. Reer Minneapolis aad bay uga xun yihiin, kuwii horena uga xumaayeen. Hadda ka bacdina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa wixii ugu dambeeyey oo dhaca inay noqoto. Ma ahan wax la dhowran karo, la eegi karo, qof aan wax kaa qabin oo la qarxiyey oo la dilay. Naf bili aadanahoo muslina dhibaatadeeday leedahay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahay raajicuun unbaa warkeennu yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ilaahow raggii halkaas ku dhintay Ilaahow naxariiso, qabrigooda u qabooji, samir iyo iimaanna ehelkii Ilaahow ka sii, Ilaahayow ka sii. Wixii dilayna waaba shahiideenoo waaba la allaha birbiriyo. Inta nool xataa oo bannaanka joogta Allaha baabi'iyo, hal iyo halaan jira Allah ka dhigo. Aamiin dhaha.
Wixii soo xanuunsamay Allah hanuuniyo, intaa hanuunsamaynana Ilaahay shartooda ha naga duwo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhibaatadii Xamar ka dhacday waana wada khusaysaa. Waa dad muxuu ahaye gurigoodii iyo goodigoodii loogu yimid la baabi'iyey, gacanka xaq daran baa dishay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Inta jiranna Allaha booyadhayo siiyo. Ilaahayow Rabbi oo cadowga dadka baabi'inhaya ka qabo, dadka masaakiinta oo guryahoodii iyo goodigooda jooga lagu baabi'inaya, xaqdarrada lagu dilahayo. Ilaahayow dadka laynhaya Rabbi oo xaqa tusoo ka anuuni. Ilaahu u naxariiso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta hanuunsanayna Ilaahu soo hanuuni.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii shalay lagu laayay Xamar. Ilaahay ha u naxariisto intii eheladii uu ka dhintay, dadkaasu ka tageena sabri iimaan Allaha ka siiyo. Inta kalena, inta xanuunsan oo muxuu dhaawaca ku dhacaydan, dhaawaca Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay ha u naxariisto dadkii dilay, Ilaahay ha soo qabto. Kuwaas waaba dhinteena, kuwa ka dambeeya Allah soo qabto, Allah soo ifiyo. Ilaahayna ha naga qabto kuwaas wadanka naga kilkila bele Allah u keeno. Ilaahay ha naga qabto.
Ilaahayow dadka meeshaas masaakiinta oo dhibaatada kusoo gaarta Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah boogdhayo. Annagana dhibaatada waa la qabnaa, waa dalkeena iyo dadkeena, waddankeennana waa u baahannahay. Waxa dhibaatada ku haya waddankana Allah ka qabto, Ilaahay ha naga qabto. Dalkeenna waa u baahannahay, dhibaata na haysato, waddan islaameeda ku noolnahay. Ilaahay dadkaa ha naga qabto, Ilaahu naga qabo oo naga celi, shartoodana Allah naga duwo. Soomaalina Allah israacsiiye, qalbigeeda Allah isku duwo. Dhibaatada walaalahood gaarayso Ilaahay kuwo ka wada danqada Allaha ka dhigo. Xanuunka wuuna wada hayaa. Ilaahay dadkaas qalbigooda Allah geliya inay walaalahood dhibaatadooda ay la qaybsadaan oo isuku farxin. Dhibaatada waana wada haysataa annaga dhan.
Waxaan halkaan isugu imaanay inaan tacsi u dirno dadkii hoteelka lagu laayay. Qof kastoo Soomaaliya oo ku dhintay, Ilaahay jan naxariis Allaha siiyo, dadkoodii iimaan samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wixii ka dambeeya in si degdega loo soo qabto. Wixii dhintay waaba ku dhinteen, wixii kaloo harayna inta hartoo soo diraysa dadkan maskaxda ka laga qaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in la dabargooyo insha Allahu tacaala.
Waxaan u tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday shilkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha geeyo. Intay ka tageenna sawir iimaan Allah ka siiyo. Haddaana aniga reer Minnesota waa ka xunnahay. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa dadkaas inuu jannada geeyo. Gacan ka gardaranaya dishay, horaan u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa, wax wanaagsan maahan. Wixii sameeyey arrintan waxaan Ilaahay ka rajaynaya in la soo qabto, Ilahay biidnillaah.
Ummadda ay daawanaysoo dhan, waxaan aan maantayta rabaa inaan ka tacsiyeeyo Hotel Saxafi dadkii ku dhintay oo badnaa. Aad iyo aad baan uga naxsanahay, waana ka qiiraysnahay. Marka iyo korneelkii isna meesha lagu dilay, aad baan uga xunnahay.
Janankii baan aan sheegahayaaye, isagana aad baan uga qiiraysannahay. Marka Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Marka wax kale ma samayn karna, laakiin Ilaahay baan u baryaynaa. Marka Ilaahu naga samirsiiye kulligeen, kulligeen Allah naga samirsiiyo. Meeshaan Minneapolis baan aan deg deg ku soo gaaray. Marka maantayta halkan baan qolada iska helnay ee TV-ga. Marka nasiibkaas baan aan u helay, xataa maahane xataa jaanis aan ku tacsiyeeyey ma aanan heleen. Waa mahadsantihiin kulli, Allah naga samirsiiye wixii dhintay. Waa dhowahay, mushkilad malaha, waa u soconnaa, saf baan ku wada jirnaa kulligayo. Nin walba maalin buu iska leeyahay. Marka maalintiisii bay ahayd, waxba malaha, iyo dadkii dhintayba maalintoodii bay ahayd. Annaguna waa ku daba jirnaa, Allah noo kala fogeeyo Ilaah iidankiis. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi ugu diranayaa dhammaan inta muslimka oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, dhibka waddanka haystana Allaha ka qaado. Dhibaatadu way badan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa annaga insha Allah dhallinyarada reer Minnesota hadaan waa ka tacsiyeynaynaa generaalka iyo dhammaan inta asxaabta ku dhimatay iyo kulligood. Allah u naxariistaan leenahay insha Allah, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waddankuna dhibka waa ka bixi doonaa, sabar badan in la yeeshaa loo baahan yahay insha Allah.
Nahay geerida ka dhacaysa waddankeena iyo dhibaatada loo geysanayo dadka masaakiinta oo layska xasuuqayo macno darrada, aad iyo aada uga xunnahay. Ururka gumaadka ha laga qabto waddanka dadka saa dadka u galaayo. Raallina kama nihin, waana ka mudaharaadaynaa, waana ka xunnahay, raallina kama nihin. Haddaan nahay Soomaalida Maraykanka, aad iyo aada uga xunnahay dhibaatada loo geysanayo dadkeena masaakiinta ee ku nool waddanka. Taasna waxaan u dacwoonaynaa adduun weynaha inuu wax naga qabto oo dadkaas ka qabto, dadka oo waddankeenna annaga nooga ridaayo niyad jabka iyo qalbi jabka. Aad iyo aadaan uga xunnahay uguna tacsiyadaynaynaa. Intii dhimatana Ilaahay jannadii Fardowse Allaha geeyo. Maca asalaama.
Hadlay waa hadlay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii lagu gumaado Soomaaliya oo ugu dambeeyey Hotel Saxafi wixii ka dhacay. Intii dhimata Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka ummadeenna sidii xoolahii u laaya habeen iyo maalin, Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay inuu naga qabto nimanka afka intay soo duubtaan dadkaani dhammeeya, Allah naga qabto. Adduunkana waxaan u sheegaynaa inay wax ka qabtaan, inay adduunka wax way ka qaban karaan, waa inay wax ka qabtaan dadkeennii, madaxdeennii, maalqabeenkeennii, masaakiinteennii, dadka maalin iyo habeen u taagan waa in wax laga qabtaa. Ilaahayna ha naga qabto kufaarta khawaarijta, Ilaah naga qabto, Ilaahay ha naga qabto.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ku dhammaaday magaalada Muqdisho. Gacanka xaq daran ayaa dishay dadkaas. Waxaan leeyahay dadka cawaanka ah oo xayawaanimiinta dadka masaakiinta dilaaya inay iska dhaafaan, Ilaahay ka baqaan. Waa kaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummaddii dhimatay oo islaamka ahayd, ehelkayagii iyo casabadayadii iyo dadkayagii iyo raggayagii madaxda oo dhintay, Ilaahay inuu u naxariisto. Ilaahay samir iyo iimaan saadaqa inuu naga siiyo. Waxaan ka baryaynaa dowladda lee dowlad baa nahay, waa inay dalka iyo dadka wax ka qabtaanin. Maalin kasta dadka la qarxinahayo oo la dhammaynahayo oo loogu hoteeladooda iyo aqladooda loogu galahayo, haddaysan wax ka qabanahayn, adduun weynahan u bandhignay inay wax ka qabtaanin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagana samir iyo iimaan saadaqa Allah naga siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dadkii Soomaaliyeed oo halkaa maalin walba lagu xasuuqahayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa maalin walba baabi'inahaya Ilaahay inuu naga qabto oo ummadda Ilaahay ka qabto. Dadkii oo dhan waa baabiyeen, guryahoodii bay u galeen. Balaayo aan la aqoon kuwaas Allaha ku rida. Qawaariin weeye, magac shaydaan bay la baxeen. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Dawladdu waxa ka qabatay, adduun weynuhu waxa ka qabto. Waa u tacsiyeynaynaa. Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto kuwa hore iyo kuwa dambaba. Ilaahay baanu naxariis uga baryaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Intii dhimatay horta Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Wixii cadow oo waxa qarxiye ama magaciisii aad baan uga qiiroonnay ummaddaas oo la xasuuqaayan. Annaga waxa waaye waddanka inaan u noqonnaan rabnaaye, war Ilaahayaa naga qabto waxaan wax xasuuqaay. Allah u naxariisto, mowtidana Ilaahay u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Nebi Maxamed meel walbay joogto, waxa waaye innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxa waaye ninka tiisa dhammaato waa baxa, laakiin ninkii waxaa dhigtay koleyto wuxuu arkayaa meesha mataqaanaa oo loo socda, asuguna kama dama marin, maantana wuu haystaa wixii uu geystay. Marka intii laga dhintay samar iyo samar jamiila insha Allah. Waana ka wada xunnahay, indhahayna ilinaa ku taalla, Ilaahay idankiis waana laga baxa.
Allah u naxariisto oo waa ujeediin. Allah u naxariisto dadkii dhintay, Allah u naxariisto oo waa ujeediin.